Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa xadhigga ka jaray masjid cusub iyo qaybta shanaad ee madaariska Daarul Qur'aan oo laga hirgeliyey xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka masjidka iyo weliba qaybta shanaad ee madaariska Daarul Qur'aan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Waqaafta, qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadweynaha xaafaddaasi. Waxaana ugu horrayntii halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Aadan oo ah mas-uulka masaajidkaasi iyo Cumar Cali Ducaale oo ah shakhsiga dhisay masjidkaasi, waxaanay ka warbixiyeen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dhisitaanka masjidku.
Masjidka anugu waxaan u dhisay hor Ilaahay iyo in carruurta qur-aan, madaarisna way ku jiraan, si ay carruurta iyo jaarku qur-aanka ugu bartaan. Ilaahayna inuu iga aqbalo baan Ilaahay ka rajaynayaa. Duyuuftan khayr kale ee soo shariftay ee furitaankan timidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, khaasatan shuyuukhda beledka iyo madaxda oo dhan, wasiirka iyo odayaasha kaleba waan u mahadnaqayaa.
Kan oo xaajigu runtii aniga si gaara mas-uulka masaajidkan iiga dhigay, maadaama masaajidana aan gacanta ku hayo oo hawsha aanu soo wada wadnay ilaa bilowgii. Waxaan doonayaa masaajidkani inuu la mid noqdo masaajidada kale ee aan gacanta ku hayo, xagga nadaafadda, xagga tacliinta, xagga dacwadda, xagga soo dhoweynta ummadda, isku xidhka intaba, inuu noqdo moodeel kale oo Ilaahay xaafadan Badda Cas inoogu keenay. Waxaan doonaynaa in dhowaan la bilaabo duruustii masaajidka aan ugu talagalnay, casharo isdabajooga oo socda in la bilaabo culimmada aan ku soo casuubno oo siminaar ama wacyigelin xaafadda ah oo culimmadan iminka inala fadhida ee Sheekh Dirir iyo Sheekh Aadan iyo ay ka mid yihiin iyo culimo kale aanu keenno oo xaafadan lagu camiro, rag iyo haweenbana muxaadarooyin loo qabto. Masaajidka waxa raacsan madrasad. Madrasadda waa faracii shanaad ee Daarul Qur'aan. Waxaa lagu dhiganayaa qur'aankii, waxaa lagu dhiganayaa dadkii waaweynaabaa farta alif baa loogu bilaabaya, rag iyo dumarba ciddii diyaara. Waxaa lagu dhiganayaa, haddii Alla yidhaa, yararkii yaraa rawdadii. Sida madaarista kale Daarul Qur'aan ay yihiin ayuunbay noqonaysaa.
Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Sheekh Maxamed Cali Biixi iyo Sheekh Axmed Dayib oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland, waxaanay halkaasi uga duceeyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisitaanka masjidkan.
Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa walaalkeen Xaaji Cumar oo inoogu deeqay masjidka qiimaha badan. Isagana Allah ka aqbalo, innagana Allah inagu anfaco. Marka taariikhda dib loo yaro eego, runtii waxaa farxad weyn inoo ah inaynu hore u soconno oo aynu korayno. Waxaan xusuusanay 91-kii ayaanu tiro koobnay markii waddanka lagu soo noqday masaajidada Hargeysa. Waxaan filaya inay dhowr iyo 50 ahaayeen masjid. Hay-addii IRC ayaa wakhtigaa soo tiro koobtay. Maantana waxaan maqlayay 600 oo masjid inay kor u dhaafeen. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Inaynu masaajidada taladeenna ku soo celinno, sidaa runtii Injineer Baasha uu sheegay, oo aynu ugu tashanno khayrka. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Ilaahay baan ku mahadinaynaa in guri guryihiisa ka mida oo cibaadada, dikriga, ducada, cilmiga intaba lagu qaban doono halka kan uu ka bilaabmay. Waxaa halka kan runtii ay tahay inaynu uga ducayno xaajiga Ilaahay u waafajiyey inuu dhismahaasi hantigiisii iyo maalkiisii uu geliyo, Ilaahay intuu la tijaaraysto, halka bani aadanka qoloba ay dhan badisay oo waxyaabo kale iyo tijaarad kale lagu jiro, isagu tijaarad tijaaratun maca Allaah.
Masjid qurux badan, weyn, Si uu si fiican loo agaasimay, howl badanna aan la socday ilaa intii la dhisayey, oo khayrqabe Cumar Cali Ducaale Ilaahay kaga saaysiiye, aanu aadna anaguna aanu saaxiib u nahay, waana la socday hawshaa uu wado. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, beydkii uu Ilaahay uu u ballan qaadaynaa Ilaahay ha ka jasaaysiiyo.
Ilaahu masaajidkan karaamadiisa noo hagaaji, kuwii ka faa'iidaystay Ilaahu naga yeel. Ilaahu masaajidkii lagu barwaaqoobo, lagu barkoobo, isagii madrasadiiba si maraafiqdiisaba Ilaahu nooga yeel. Ilaahay ciddii dhistay ee aynu walaalkeen Cumar dee kule ka Xuseen, isagaa dee gacantiisa iyo maalkiisa geliye, Allah barakeeyo. Inteenna kari kari lahaa Ilaahay inoo sakhira inaynu awqaaf samaysano oo waqfi samaysannona Ilaahay inoo fududeeyo. Wixii waqfi hore u samaystana Ilaahay ka aqbalo.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.